Xubnaha labada gole ee dowladda Galmudug, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha, qaybaha kala duwan ee bulshada ballaaran, ciidamada qalabka sida, fanaaniinta, kooxaha cayaartoyda, saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan, qof walba darajadiisa iyo magaciisa aan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, reer Gadoon. Waxaan runtii mahad ballaaran u celinaynaa bulsho weynta reer Gadoon sida aad iyo aadka u qiimaha badan noo soo dhoweyseen, dowladnimada iyo niyadsamida iyo kalsoonida nalagu soo dhoweeyey. Kadib waa dhegaystay dalabkii iyo codsigii reer Gadoon. Waxaan idin leeyahay, reer Gadoon, xuquuqda aad dowladda ku leedihiin oo ka mudan tihiin waad helaysaan haddii Allah awoodda ogolaado. Reer Gadoon, runtii waxaa ii muuqata warbixintii laga bixiyey iyo deegaanka iyo Gadoon say isu leeyihiin, si weyn baanan ugu qanacsannahay Gadoon iyo sida ay astaahisho iyo waxa ay mudan tahay. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, runtiina ay noo qanciyeen. Reer Gadoon, hadday tahay degmadii iyo hadday tahay xuquuq kale oo dowladda aad ku leedihiin, intaba waad helaysaan. Laga bilaabo maantay, wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay waajibaadkiinna ka soo guta, soo marsiiya hannaankii sharciga ahaa ee loo marayay degmooyinka.